Saan Ilaahay xaqiisa miya? Saa inaa la galo Ilaahay xaqiisa miya?
Meeshaan saaka dhib weynaa ka dhacay, iyadoo la hurdaa la jiifo waxaa la soo istaajiyey baalle iyo ciidanaa la keensaday.
Cagaf cagafaana la kor keenay, ilmihii ma baxsanin, alaab ma baxsan.
Alaab meel kama sheego, aaw meel u hooynay ma lahan.
Oo noolama sheegin, ma noola digin. Waxaan ku gurimaysan alaabteeni waxaan saan isku dhex rafaadsana. Waxaa noola dhahay cagaf cagafaana la kor keenay, ilmihii ma baxsanin, alaab ma baxsan. Yaa Alla, yaa naftaa isla Ilaahay, ilmihii noo jiijiideen. Marka saan Ilaahay xaqiisa miyaa? Dowladda ma shacabkii ay u dhaaratay saan miya? Saan Ilaahay xaqiisa miya? Saan inaa la galo Ilaahay xaqiisa miya? Kitaabka la mari saan miya? Maxay tahay? Anaga mana qabataa dad maatiyaa nahay, waa dadkii ay dowladda garab qaba laheedaa nahay. Ilaahay xaqiisa ma ahan, digniina lama siini. Dhul hadda dowladdu baahantahay ma ahan, waa ciidanaana soo hor istaagay, qoryo wataana, dharka askarta dowladda wataana noo imaadeen. Yaa shaksi inuu yahay iyo inaa tii tahay maan aqaan. Anaka dowladdu waa imaan kartaa, ex control waaye, ha imaadaan. Dhibaana heesto, dhibkaan Ilaahana saar kara Allah subxaana watacaala. Taladeenu sheeganayna rafaadkaan
Waaga markuu baryaa cagaf waxaan ka war haynana ma laha. Wax yaroo sambuusaan duwinayn, sambuus waa noo qasan yahay. Wixii ayagoo noo qasana guri lasoo dumina laga dulkeenay. Ilmihii, alaabtii, wixii dhan guri lasoo qaadeena laga dulkeenay. Waxaa meesha ku haynana ma laha. Waa baahannahay annagaba. 10 kiilo bar sambuusa maalinta samaynayna, kiiladii bartii sambuuskii meel lagu fidiy ma laha. Maanta waa rafaadsannahay. Haddii muslim la yahay waxaa naloo qabto maya. Wax ciidan noo sheegi ma laha. Haddii naloo sheeg, haddii naloo digi lahay, annaga dhimasho ma rabna maaho. Qof cunugiisa dilaayo mise wixiisa halaynayo ma laha. Haddii ay waa noo sheegi lahaayeen waa.
Markaad meeshaan saaka dhib weynaa ka dhacay, iyadoo la hurdaa la jiifo waxaa la soo istaajiyey baalle iyo ciidanaa la keensaday. Cidda soo ay soo dirsatay cidka warka ma hayno. Ilaahu kuruya meeshaan degniina haddii lagu yidhaahdo barnaamijka ee dowladda ay wadato, waxaa loo baahnaan lahaa in degniin ay bixiso ama muddo hebel meeshaan waa loo baahan dhahdaa la rabay, ma ayna sameynin. Saaka iyadoo la hurdaa la jiifo waxaa soo galay ciidan iyo waxaa soo gashay baallaa soo galay. Ilmihii qaarkood waa dhuunsan yihiin, far laguma hayo. Meeshaan dhibaato weynaa ka dhacday. Dowladda hadday wax shacabka u qabanayso, meeshaan si degdega arrintaaga isaga foorgelisaa. Meeshaan dowladda arrintaa warse hoosaad aan dhegeysanay, waxay dadka ay sheegeen in barnaamijkan dowladda ay wadanin, dad gaar ay shakhsiyaad ay lacagaa soo qaateen ay wataan. Marka waxaan ka rabnaa dowladda meeshaan waxay meeshaan ka dhac, dowladda ayadaa mas'uulka ah meeshaan. Shacabka Soomaaliyeedna arrintan ha arkaan dal iyo did meel ay joogaan si degdega weliba.
Hurdaan aqaf ii keenay ilmihii iyo alaabtii iyo meel kama sheego. Kuwaana hadda gacanta ka haystaa ilma hadda meel kama sheego, alaab meel kama sheego, aaw meel u hooynay ma lahan. Sagaal cunuga ii jiiftay, saasa waxa u dhaceen. Guriguna way dutunsan yahay, meel loo hooynay ma lahan, waxa la cunay ma lahan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.